Batuulo, Batuulo key. Sharma markuu dhalanaya aniga Australian joogay.
Xabiibi, Shiine Culeyaa keene balaa, Shiine Cule musiibo.
Batuulo ragama fuulo, aryaha jiro kulaha uboobotay.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxani wax la daawan karayo iyo wax la dhagaysan karaya toona maahe. Ninka ninka magtiisa ha loo doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalkan si nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeenba soo dhawaada. Haddaad tahay qof cusub, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Wadadii 200,000 ku soconaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalkan habeennimo reactionkan waxaan u malaynaa inaa qosol dartiis inaa bixi waayo. Haddii aad xasuusatiin sheekadii 2021-kii ee Manaal iyo CK Shiine Culay, abti xabiibi, haddaba Maraykanka ka dhici rabtaa. Ninkii Shiine Culay ayaa waxa uu tegay Maraykanka, waxaana la socoto hadda xaaska uu qaba ee Manaal oo ah ex-tii hore ee King CK. Haddaba Manaal waxay ku halinaysaa safarka uu ku tegay Shiine Culay dalkaasi Maraykanka. Haddaba sheekadii marka 2021-kii Germany ka dhaceysay, haddaba waxay ka dhici rabtaa dalka Maraykanka ayadoo la mid ah sheekadaasi. Shiine Culay horta mar walbo ninkaas CK la leeyahay wuxuu jecel yahay dhibaatadiisa. Weliba waxaa hadda laleeyahay waxaa loo wadaa gobolka uu CK degan yahay. Yaa ka xanuun badan ex-taadii hore aad soo guursatay adiga, ayadoo nin kaleeto xifaartanka lexe isqabaan, gobolkaa kugu yimaado Maraykanka, siiba magaaladii aa ku nooleed? Sidoo kaleeto CK Sharmo dagaalkooda uu sii xoogeystay. Maama Franka oo lasoo geliyey baddaani uu CK soo geliyey ayaa afka soo furatay, ayadoo waxbaan u reebay ninkii ahaa CK. Dagaalkan Sharma Boy CK koley wuxuu isku bedeli doonaa qabiil. Hadda iga qora, hadda meel ku qorta, qabiil isku bedeli doonaa. Waxay la daawatiin soo dhaweyntii loo sameeyey ninkii ahaa Shiine Culay oo kusoo dhaweeyeen dalka Mareykanka. Sharma Boy iyo Ilka Case iyo tiktokerada halkaasi joogta ayaa si weyn usoo dhaweeyeen. Hal iyo laba muuqaaladii laga soo qaaday ila daawada balka hor intaa u gudagelin dagaalka Sharma Boy CK oo aan dib marsanayno.
Hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo.
Shiine Culay horta waxaa leeyahay niyow kusoo dhawo Mareykanka. Hal talana ku siinaa Shiinow, dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo CK ha dhexgelin. Laba noragaa ishayaan. Adiga Mareykanka waxaa u imaaday, anima ku dambaabi karo waxay sababaha u imaaday, booqashadaada waxay ku saabsan tahay ma ogi taas, laakiin ama talada ku siinayo waxa ay tahay ha dhexgelin raggan ishayo. Ya Manaal way kula socotaa kolley, adiga Manaal le waa xaaskaaga, waa kolley, waa si kale kuma dhahayaan. Dad baa waxay bedeleen sababtii Manaal uu soo kaxeeyey. Maxaa u bedelaysin? Waa xaaskiisa, wuu soo kaxaysan karaa. Laakiin dagaalkani waxaan kula dardaarmayaa niyow inaad ku dhex milmin. Sidoo kale dadkii tiktokerada ayaa la kala saftay Sharma Boy iyo weliba CK, ayagoo waxbaan isku reeban. Wiilkan wuxuu leeyahay sida tan caqli maaha.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxani wax la daawan karayo iyo wax la dhagaysan karayo toona maahe. Ninka ninka magtiisa ha loo doono. Sharma Boy oo qalbiga CK ka dhigtay meel uu ku nafiso marka uu xanaaqsan yahay ama family problem iyo wax noocaasi ay haystaan. Sharma Boy oo qalbiga CK ka dhigtay dacsad uu kabaha dul dhigto. Sharma Boy ayaa dhiigga CK si toos oo indirect ah u galay. Hees ayuu soo qaaday Sharma Boy uu CK tin ilaa cidhib ku karbaashayo. Bal heesta aynu isla yar fiirino. Qaybta koowaad ee heestu erayada kuwan soo socda ayay ku bilaabanayaane, bal ila yar fiiriya, Soomaaliyey.
Yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi, horumarkayga laga xun yahay ka sheeke, abti dhan lama tuso ka sheeke, ma cuna waa loo cunaa ka sheeke, sharma ada afka la galay ka sheeke, ana hadda kaa dhalaa ka sheeke, motherfucker ama king ka sheeke, ka dhaxbaxa ragga gabdhaha u sheeke.
Ma cuno waa loo cunaa ka sheekee. Sharma adiga afka la galay ka sheekee, anna adigaan hadda kaa dhalaa ka sheekee, ka dhaxbax ragoo dumarka u sheekay dhagata. CK habeenka caawa hadduu xataa dar Ilaahay isu dilo, magtiisa Sharma Boy ayaa loo haystaa. Qayba qayb bay ka daran tahay. Bal haddana qaybta labaad Sharma Boy waxa uu ninkaas ku yidhaahdo Aynu isla fiirino.
Waxaa kugu socota xisaab yaa lagu isticmaalay sida goondhaab stand-up. Waxaan kugu tumi rap Batuulo qac ee baratay faar Batuulo tana reaction ka soo bixino.
Ragga waa inaan dhexaadiyaa. Ragga days qabsadaan dhexaada marka aamus. CK waxa ma reeban, Sharma Boy waxa ma reeban, labadoodaba runtaa laga sheego. Sharma Boy waa caytamay oo CK hooyadiisoo dhimato qabri ku jirto aflagaadeeyey. CK na ababe uu soo dhaho ilmihii yaraa uu Sharma Boy dhalo garac ku tilmaamay. Dagaalka waxaa loo baahan yahay shakhsiyaadku inuu ku kooban yahay. Dagaalka adiga kugu koobnaado, laakiin dagaalka ha weyneynin ya dagaalka yaa la balaarin. Haddii aad qof haysaysatiin, qofkaas ku ekow, laakiin dagaalka qof kale oo aan ku jirin dagaalkaasi ha soo gelin.
Batuulo ragama fuulo aryaa jira kulaha u boobootay ku duldaantay wixii dhimanaya ani mahadantay YouTube views male la'aantay maalin walbaba waa ani.
Waa ujeedin dadka dee inay la kala safteen Sharma Boy iyo weliba CK. Sidoo kaleeto Maama Frank oo dagaalkan lasoo geliyay oo CK dhe waalidka qamriga cabaan ayaa CK waxba u reeban.
Batuulo, Batuulo Key, Sharma markuu dhalanaya aniga Australian joogay. Sharma Boy aniga noloshayda ma arkin, laakiin nin ka daba laflafaysanayay yaa oo mataqaanaa intuu ka dhoofay Yurub ilaa Xamar ugu tegay ee rabay inuu isku soo sawiro adiga waay, may fahantay? Ee kuu shiday ku kala kiciyey. Abaal hadduusan qof lahayn adaan lahayn, lacagtiisina aa ka xaday. Aniga eedaan u ahay and I'm very proud of him. Ilaahay ha dhaafo, khayr Allaha siiyo. Haddaan nool ahayna oo asna nool yahayna, insha Allah waa iswada arki doonaa maalin maalmaha ka mida. Australia aniga jooga Sharma Boy hooyadiis xataa markii la aroosayay, may fahantay? Marka caadi intaa iska dhigtid yaa iyo cunuga yarkaa iska celi, maamooyinka sawiradooda u dhig, hiidkiyuu ku gaarin, qaraarka jooji, caadi iska dhig, lugaha dhulka dhigniyo ninka la xif.
Waayahay, halkaas uu baxayaa Shiin Culayna kabar hayad. Shiin Culay Maraykanku joogaa, manaan labaa la socotaa. Dagaalkan wuu sii ballaaran doonaa. Waxaa arki doontiin dagaalkiyo cirkaas kale arki doonaa insha Allah. Wanaagsan idin leeyahay. Waxa kale leed comment. Haddaba tiimkee tahay? Team Sharma tahay mas teamka CK taa? Comment nugla wada idin leeyahay. Mac salaam.
Baa israaci jirnay oo marka ninkii waa ii fiirsaday. Soomaali badan oo adduunyada daafeeda ka timid baa xarabka timid. Marka dadka waa in salaamaan warwarama waaskan. Dadka marka la barayo waa lagu sheegayaa qofka kan waa qofka, kan waa siyaasi, kan waa madax, kan waa baalkii. Marka Qays baa wuxuu yidhi qofka marka la yidhahdo ninkani waa nin ganacsada ah oo hantida, waxaad tidhahdaa, "Oh, qof alla xusiyey, salaan labaad baa ku xiisaa."
Soo dhow adiga naftirkaaga ogaas, nin Ilaahay wax siiyey, walaal qaaliya, naftu mahadcelina. Soo dhow. Ninkaan nin walaala waaye, dad badan oo Soomaaliyeedna ku haya Indianapolis aad iyo aad.
Ninkaan dhan niman aqaano weeye, waqti dheeraan fiirsanayay. Anugu dadka medium waa fiirsaday, adiga waa ku fiirsaday, ninkaan waa fiirsaday gebigood. Ninkaan dhaantadiisa waa actually ninkaan dhaantadiisa workout ku sameeyey. Wallahi inaan been ku sheegin oon mar laba hay oon mar ahayn oon laba ahayn intaan maalkay gashto dhaantada. That's my favorite music I use when I do workout. Marka iyo musica Soomaaliga. Marka mar haddaa deeha ay kugu jiraan oon raadiyo cajalka daarnayn, wax dhegeysanay lama yaqaana ma siday u nuuxnuuxsanaan aad u nuuxnuuxsanaysaan, and it feels great. Ama qof oon Soomaalinimadu ayna ka qasnayn aan ahay oo ku faraxsan oo waddanka ku koray oo marka hadda markii la yiri ninkaana waa jooga, adiguna waa joogtaan, meel kaloo xaflada Soomaaliyada waa tagnay. Marka waxaan isna raggi salaam israajiyo.
Waa mahadsan tahay saa. Hal hees oo cod fadhigiina ku laabta, fadhigiina ku laabta hal mar.
Kelmadda waxaan ugu soo noqdo waxa waaye, ninka odayga horta soo dhawow. Ninkaan Shiine Culi baan nahaa, wuxuu aada uga cawday, dhowr jeer baa sharaxay musharax shilinka waa in gedmi waaye, shilinkaasaana reebay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya geeyo.
Marka ninka waxaa rabaa inaan dhiso, insha Allahu tacaala, inay la dhisaan.
Alright. Ayub soo qabso.
Shiine Culay, saaxiib, kusoo dhawow horta Maraykanka, ma fahantay? Maraykanka rag badan ayaa yimid, siyaabo kala duwan u baraada, fahantay? Baadina waa kusoo gashay, laakiin halkaa ka sheegi maayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo jiidis iyo qaadis waa isla gurigeena. Maraykan uu qofku yimaadaa muhiim ah, tab kasta iyo xeelad kale aan kusoo galo, raggaas inay iga raganimo badan yihiin oo iga geysan yihiin aniga aaminsan.
Okay, heesta ugu dambeysay barnaamijkeena.
Ayub. Heesta adaa qaadayso ma? Adaa qaadayso ma? Heesta u dambeysa.